Awoodda ama xoogga maskaxdu ay leedahay ma la qabatimaa oo maskaxda maa la baraa mise waa loo dhashaa? Sidee ku ogaan kartaa haddii garaadkaagu uu yahay mid xooggan? Haddaba, haddaan isku dayo inaan kaaga jawaabo. Awoodda maskaxda waa la qabatimaa ee looma dhasho. Waa caado aad ku dhisi karto waqti dheer, dhabar adeyg iyo edbin ama carbinta nafta. Haddii aad rabto inaad maskax ahaan xoog yeelato, waa inaad soo dhaweyso geedi socodkan koritaanka ah. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada kanaalka Maangal. Maanta waxaan baran doonaa 7 caado oo aan maskaxdeena ku xoojin karno. Hadda aan bilowno. Caadada koowaad: kobcinta awoodda. Noloshaada waxaa ka buuxa mashquul iyo damac duufsi leh. Waxaad u dhexaysaa mar aad daawanayso ciyaaro ama game ciyaarayso ama baraha bulshada aad ku jirto. Waa wax lala yaabo innagoo sidaa isku mashquulinay inaan wax walba qabsano. Maalin kasta waxaan ku qasbannahay inaan kala dooranno shaqo iyo inaan wax maalayacni ah ku mashquulno, kuwaas oo kala leh faa'iido dhow ama faa'iido fog. Maadaama waxyaabaha maalayacniga ah faa'iidadoodu ku eg tahay intaad ku guda jirto, shaqadaadana aad ka faa'iidi doonto mustaqbalka. Laakiin maxaa ku dhacaya maskaxdaada mar kasta oo aad qaadato go'aankan adag? Qaybta caqliga ee maskaxdaadu waxay rabtaa inay sameyso wax saxan. Laakiin waxaa jira dagaal ka socda madaxaaga. Dagaalka u dhexeeya caqliga maskaxdaada iyo waxyaabaha ku marin habaabinaya. Dadka intiisa badani awood uma laha inay ka gudbaan isku dayadaas. Waxay qaataan go'aano xasaasi ah, caajisna ah oo aan u wanaagsanayn. Maxaa yeelay ma laha awood ay kaga guulaystaan dagaalkan maskaxeed. Haddaba, sidee ayaad u kobcin kartaa awoodda maskaxdaada? Sidee u xoojinaysaa caqliga maskaxdaada? Si aad u noqoto qof maskax ahaan xoog badan, shaqo yar ka bilow si aad u gaarto meesha ugu sarreysa. Waqtiyo nolosheena ka mid ah, qof kasta oo maskax ahaan xoog badan ma lahayn awood uu ugu dagaalamo hadafyada uu leeyahay. Laakiin waxay ku dhaqmeen oo ay tababareen maskaxdooda ilaa ay ka adkaadaan damacyada duufsanaya. Si aad u xoojiso caqliga maskaxdaada, ka faa'iidayso caqabadaha yaryar ee aad maalin walba la kulanto. Aynu dhahno, waxaad soo gashay qol ay ka buuxaan suxuun badan. Qaybta caqliga ee maskaxdaadu waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad saddex midkood samayso. 1, inaad suxuuntaas iska leexiso ama aad ka tallaabsato. 2, inaad weelasha dhaqdo. Ama ta saddexaad waxay tahay, waxaad noqonaysaa mid ka caajisay oo damacaaga maaha inaad midkood samayso. Saddexdan xoog ee aynu soo sheegnay ayaa u dagaalamaya inay xakameeyaan maskaxdaada. Midka ku guulaysta xakameynta maskaxdaada ayaana go'aamiya sida aad u dhaqmayso. Xilliyadan oo kale, waxaad u baahan tahay inaad xoojiso qaybta caqliga ee maskaxdaada. Ha u ogolaan waxyaabo kale inay ku boojeeyaan. Go'aanka saxan qaado, dhaq suxuuntaas isla markiiba. Ha dhegaysan codka caajiska ah ee maskaxdaada ku jira. Taa beddelkeeda, dhegayso caqligaaga, oo si tartiib tartiib ah awooddaada ayaa sii xoogaysan doonta. Ku celceli jadwalkan muhiimka ah maalin kasta. Marka ugu horreysa, waxaad fulin doontaa shaqooyin iyo yoolal yaryar. Laakiin yoolalkaasi way weynaan doonaan ilaa aad si lama filaan ah ugu soo dhacdo waddadii aad ku rumayn lahayd guusha noloshaada. Xoogagga sida rabitaanka, isxakamaynta iyo is-edbintu waxay ku wareegsan yihiin in la joogteeyo oo la isdardargeliyo. Haddii aad dhiirigeliso habdhaqanka garaadkaaga maalinba maalinta ka dambeysa, awoodda rabitaan ee hamigaaga iyo ujeedooyinkaaga ayaa sii xoogsanaya kuuna hagaagsanaan doona. Waxyaabihii ku mashquulin jiray ee ku marin habaabin jirayna waxay noqon doonaan wax aad ka soo gudubto oo aad ka adkaato. Caadada labaad, ka go'naansho dhab ah. Maxaa aroortii sariirta kaa soo kaxeeya? Ma leedahay yool, wax aad sawiranayso ama fikrad aad maalin walba daba gasho? Dadka maskaxdooda xoogga badan waxay maalin kasta ku bilaabaan aragti maskaxeed. Waxay noqon kartaa aragtida xirfadahooda mustaqbalka. Waxay noqon kartaa waxay rabaan inay abuuraan, bartaan ama baraan kuwo kale. Aragtiday doontaba ha ahaatee, Waxay sameeyeen go'aan ah inay ku gaaraan yoolkaas. Halkii ay ka raadin lahaayeen fursado aan kala sooc lahayn, waxay doorteen waddo, waxayna maalin walba ku bixiyaan sidii ay jidkaas u sii wadi lahaayeen intii karaankooda ah. Meeshan waa goob ay dad badani ku halgamaan. Waxaad ku dhibaatoonaysaa inaad dhisto caadooyin xoog badan sababtoo ah ma garanaysid waxaad isku dayeyso inaad qabato. Waxaa laga yaabaa inaadan garanayn waxa kugu dhiirigeliya. Waxaa laga yaabaa inaadan garanayn waxa sariirta kaa soo dejinaya subaxdii. Laakiin kuwani waa su'aalo aad dhammaantood keligaa ka jawaabi karto. Adiga keligaa. Dooro aragti oo ku dadaal aragtidaas maalin kasta. Waxaan ugu yeernaa ka go'naansho dhab ah, go'aan dhab ah, ballanqaad dhab ah, sababtoo ah waa ballan nafsiyan ah oo aad ka qaaday naftaada. Qof kasta wuxuu samayn karaa yoolal dhowr maalmood ah, laakiin keliya dadka ugu xoogga badan oo ka adag maskaxdooda ayaa raacaya toddobaadba toddobaadka xiga. Ka hor intaadan naftaada u ballan qaadin, waxaad u baahan tahay inaad hesho hadaf adiga ku khuseeya oo kuu muhiim ah. Waxaa laga yaabaa inaad horeba maskaxda ugu hayso, ama waxaa laga yaabaa inuu jiro yool aad markii horeba ka baqaysay inaad raacdo. Si kastaba ha noqotee, la imow ballanqaad dhab ah. Ku qor hadafkaaga meel aad ka arki karto oo xusuusi naftaada sida ay kaaga go'an tahay maalin kasta. Adigoo ku ixtiraamaya ballanqaadka naftaada, keliya maaha inaad naftaada siiso ujeeddo. Waxaad ku dhiirigelinaysaa naftaada inaad ku sii dhiirato sannadahan soo socda. Caadada saddexaad: fahanka dareenka. Halkan ayaa waxaa ah astaan kale ee awoodda maskaxda oo inta badan la dayacay. Shakhsiyaadka maskax ahaan xooggan waxay isku fahmeen heer qoto dheer. Ugu dambeyntii, halkaas ayay ka imaanaysaa adkaantooda maskaxeed. Way xoog badan yihiin sababtoo ah way garanayaan cidda ay yihiin. Waxay u adkaystaan guuldarrooyinka ugu waaweyn sababtoo ah waxay fahmaan waxa ku dhiirigeliya inay guulaystaan. Si aad u kobciso awoodda maskaxda, isku day inaad hagaajiso garaadkaaga shucuureed. Xiriirka aad la leedahay naftaada u qotomi adiga oo dib u milicsanaya qiyamkaaga, yoolalkaaga iyo waxaad aaminsan tahay. Waxaad sidoo kale ka baran kartaa garaadka shucuureed adiga oo ku xiranaya lana macaamilaya dadka kale. Saaxiibada cusub waxay kuu soo bandhigi doonaan aragtiyo kala duwan, sheekooyin cusub iyo khibrado gaar ah. Ha ka baqin inaad sahamiso naftaada iyo dadka kale, sababtoo ah inta aad adduunkan wax ka sii baranayso waa inta aad sii kobcayso oo aad sii xoogaysanayso. Caadada afraad: wajah khatarta. Ma waxaad qaaddaa waddada fudud? Ma waxaad ku dhex dhuumataa gudaha aaggaaga raaxada? Dadka maskaxiyan xooggani kuma qanacsana inay ku dhuuntaan goobahooda gaarka ah. Waxay rabaan inay gaaraan wax ka badan waxay yaqaaniin. Waxay rabaan inay naftooda tijaabiyaan si ay u dhex galaan wax aysan garanayn iyaga oo aanan garanayn inay ku guulaysan doonaan. Dadka noocan waxaa loo yaqaanaa risk takers, sababtoo ah waa marka dadka maskax ahaan xoogga leh ay qabtaan shaqadooda ugu fiican. Marka khilaafyada la isku daro, qofka xoogga leh wuxuu abuuraa wax aan caadi ahayn. Haddaba, sidee baad maskax ahaan u noqonaysaa mid xooggan? Samee waxyaabo aadan weligaa horay u samayn. Qaado caqabado oo aadan weligaa filaynin inaad naftaada qabato. Marka ay noloshu ku siiso fursad aad ku samayso wax adag, dib ha u dhigin. Ha qaadin waddada fudud. Qaado wakhtigaaga oo ha dayicin. Oo ku raaxayso meel ka baxsan aaggaaga raaxada. Ma aha oo keliya tani hab fiican oo lagu kobcinayo kalsoonidaada, laakiin sidoo kale waxay ku baraysaa inaad la qabsato xaaladaha adag. Dhib ma laha haddii aadan garanayn waxaad samaynayso. Haddii aad aaminsan tahay awooddaada inaad la qabsato oo aad ku guulaysato, waxaad wajihi kartaa caqabad kasta oo dhankaaga ah. Caadada shanaad: jooji jiljileeca. Jileecu waa dabin qof walba oo naga mid ahi ku dhici karo. Marka ay wax qaldamaan, waxaad doonaysaa inaad naftaada u naxariisato. Waxaad doonaysaa inaad dadka kale ku eedeyso dhibaatooyinkaaga. Waxaad doonaysaa inaad ku dhex galgalato qaladaadkaagii aad xakamayn kari weyday. Laakiin jiljileecu waa cadowga horumarka. Adigoo isu naxaya, waxaad iska indhatiraysaa dhibaatooyinkaaga intii aad si toos ah u wajahi lahayd. Haddii aad rabto inaad maskax ahaan xoogaysato, Inaad ka hor timaado caadifadaada waa mid aan laga fursan karin oo aan laga maarmi karin. Ku tababaro inaad la dagaalanto cabsidaada, khaladaadkaaga iyo meelaha aad ka liidato. Mar kasta oo aad rabto inaad cararto, mar kasta oo aad cudurdaar ka dhigato inaad iska ilaaliso shay adag, u jeedso, ilkaha isku qabso oo wajah caqabadaas. Waxaa laga yaabaa inaad ka baqayso inaad guuldaraysato. Waxaa laga yaabaa inaad ka walwasho inaad qalad samaynayso, ama waxaa laga yaabaa inaad ka cabsato isbeddelka. Ama waxaa laga yaabaa inaad ka walwasho inaad u ekaato qof aan macno weyn lahayn. Laakiin ha barin naftaada jiljileeca. Hala imaan cudurdaar, haddii kale weligaa ma kori doontid shakhsi ahaan. Caqabad kasta waa fursad aad ku sii xoogaysan karto si aad uga hortagto cabsidaada. Waxay qaadanaysaa tababar si aad uga hortagto caqabadaha, waxayna u baahan tahay tababar dheeraad ah si looga fogaado dabinka jiljileeca. Laakiin haddii aad wajahi karto cabsidaada, xitaa kuwa ugu yar, waxaad u sii dhowaanaysaa inaad noqoto mid maskax ahaan xooggan. Caadada lixaad: xukunka oo la joojiyo. Waa maxay khasaaraha ugu badan ee waqtigaaga iyo tamartaada? Ma aha daawashada TV-ga, mana aha dhex wareegga baraha bulshada. Waa wax iska fudud waxa waqtigaaga iyo tamartaada khasaarinaya oo inta badan adduunku sameeyo maalin kasta. Immisa jeer ayaad dadka kale wax ka sheegtaa? Xan fresh ah. Markaad aragto qof jidka sii socda, miyaad tilmaamtaa ciladihiisa jir ahaaneed? Ma waxaad xoogga saartaa wax kasta oo ay khalad samaynayaan? Markaad la kulanto qof ku cusub shaqada, wax ma ka sheegtaa markay dhabarka kuu jeediyaan? Halkan waxaa ah shay dadka intooda badan aysan ka warqabin oo ku saabsan xukunka iyo dhaleecaynta. Markaad aqoonsato cilad qof kale uu leeyahay, waxa aad soo bandhigaysaa oo aad muujinaysaa inaad leedahay cillado la mid ah kuwaad ku aragtay qofkaas. Si kale haddii loo dhigo, waxaan dhaleecaynaa dadka kale sababtoo ah daciifnimadooda ayaa ina xasuusinaysa kuweena. Waxaan ku ceebeynaa dadka kale cillad la mid ah taan inaga leenahay. Waxaan isku dayaynaa inaan iska fogeyno ceebaha aynaan aqbali karin nafteena. Laakiin in aan dadka kale xukunno ma xaliso dhibaatooyinkeena. Waxay abuurtaa diidmo iyo nacayb qoto dheer. Waxaad ku milantay kalsooni darradaada. Waxaad iska indho tiraysaa ceebahaaga iyo daciifnimadaada. Waxaa ka sii daran, waxaad ku guuldaraysataa inaad fahanto naftaada. Taasi waa sababta dadka maskax ahaan xooggan aysan u xukumin daciifnimada kuwa kale. Kalsooni darradooda uma soo bandhigaan saaxiibadooda, dadka ay wada shaqeeyaan, ama xitaa shisheeyaha. Intii ay sidaas samayn lahaayeen, waxay eegaan nafsadooda. Waxay u fiirsadaan waxay xukminayaan, waxayna xukmiyaan go'aanadooda. Waxayna sidoo kale aqoonsadaan waxyaabaha ay ku liitaan. Waayo, ceebahaagu maaha wax laga xishoodo. Mar kasta oo aad xukun ku riddo qof kale, dib u noqo oo naftaada weydii su'aal aad u fudud. Maxaa iiga jira? Dhib ma leedahay siday u eg yihiin, siday u fikiraan iyo siday u dhaqmaan? Marar badan, xukunnadaadu waxay ka turjumayaan fikradaha naftaada. Markaad baarto sifooyinka aad ku dhaleecayso dadka kale, waxaad si fiican u fahmaysaa qofnimadaada ama shakhsiyaddaada. Caadada toddobaad: kibirka iyo isla weyniga oo la joojiyo. Maskax ahaan dadka xooggani ma haystaan wax kasta oo adduunka yaal. Ma haystaan wax xigmad ah oo aadan adiga haysan. Waxa kaa soocaya qof leh awood maskaxeed oo cajiib ah waa ma lahan kibir iyo isla weyni. Haddii aad rabto inaad maskax ahaan aad u xoogaysato, waxaad u baahan tahay inaad dhinac iska dhigto kibirka iyo isla weyniga kugu jira. Ha ka welwelin inaad saxan tahay iyo in kale. Ha xanaaqin marka dadka kale ay saxaan shaqadaada iyo khaladaadkaaga. Sababtoo ah wax walba gacanta ma ku haysid, wax walbana ma taqaanid. Oo haddii aad sida ugu dhaqsaha badan ee aad u aqbasho runtan fudud, waxaad noqon doontaa mid sii xoogaysta. Haddii si fudud loo dhigo, dadka maskax ahaan xooggani waxay diyaar u yihiin inay khalad sameeyaan, waxayna ka bartaan khaladaadkooda. Qofna ma garanayo wax walba oo ay u baahan yihiin inay ogaadaan. Qofna weligiis ma ogaan doono middaa. Laakiin taasi waa wax fiican. Waxaad wax badan ka baranaysaa guuldarrooyinkaaga. Waxaad fahantay sida wax loo saxo kadib markaad qalad samayso. Laakiin waxaa jira wax ka sii muhiimsan oo aad u baahan tahay inaad ogaato. Waa mid aad u qiimo badan inaad aqbasho khaladaadkaaga.
Laakiin waxaa lagama maarmaan ah inaad khaladaadkaaga wax ka barato. Waxaa laga yaabaa inaadan garanayn su'aal jawaabteeda, laakiin qof kale ayaa laga yaabaa inuu garto. Waxaa laga yaabaa inay qabaan fikrad ama ra'yi taasoo beddeli karta sidaad u fikirayso. Haddii hal caado ay kaa dhigi karto mid maskaxiyan adag, waa tan: dhagayso dadka kale, caawinaadna weydiiso. Ha ka xishoon inaad caawinaad weydiisato. Go'aan kasta ha qaadan keligaa. Dunidan waxaa ka buuxa dad awooddooda ay bogaadinayso waxyaabaha aad ku liidato. Dad aragtidooda ay ballaarin doonto aragtidaada. Haddii aad isla weynida meel iska dhigto oo aad la shaqayso shakhsiyaad kala duwan, wax badan ayaad baran doontaa. Dhaqso ayaad u kori doontaa, waxaadna kalsooni ku heli doontaa meelaha aad ku fiican tahay iyo meelaha aad ku liidato labadaba. Haddaba, ma la leedahay wax calaaqaad ah caadooyinkan aan ka soo hadalnay? Mase is leedahay waxaa jira caadooyin kale oo qarsoon oo lagu yeelan karo maskax xooggan? Noogu reeb fikirkaaga qaybta hoose ee commentiska. Waxaan soo gaarnay gunaanudka muuqaalkeena. Haddaba daawade, haddii uu wax ku taray muuqaalkan, fadlan like inoo saar oo la wadaag asxaabtaada si aan usii wadno samaynta muuqaalada noocan oo kale ah. Si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah, ku dhufo badhanka subscribe-ta oo furo gambaleelka. Sidoo kale, ha hilmaamin inaad daawato muuqaalada kale ee aan soo dhigno. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.